Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay rabshadihii khasaaraha dhaliyay dhowaan ka dhacay magaalada Jigjig ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay colaada bariga Itoobiya ka taagan iyo xiisadaha dhinaca maamulka ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu ka tacsiiyey dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay magaalooyinka Jigjiga iyo Dirirdhaba, waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay waxa dhacay, isagoona u tacsiiyey dadka geeriyooday ehelkooda. Waxaa dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku baaqay in dadka shacabka ay isdejiyaan. Abiy Axmed ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka codsaday shacabweynaha Itoobiya, gaar ahaan qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida, in colaadaha u dhexeeya sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaboojiyaan, isagoona tilmaamay in dowladii ay arrintani gudagali doonto xalintooda. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray isku dhacyo u dhexeeya qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida, iyadoona tiro dhowr jeera ay soo laalaabatay iskudhacyadan. Iskudhacyadii ugu dambeeyey ayaa dhacay xalay ilaa shalay, waxaana ku dhintay shan ruux oo Soomaaliya, tiro ku dhow lix kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.